Puntlandna waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, baarlamaanka, agoomihii shuhudadu ka tageen si gaara waa in loo ogaadaa, si gaara waa in loo ogaadaa, iskuulkooda laga warqabo, dugsiga laga bixiyo. Hooyooyinka ilmaha dhalay waxba ma haystaan. Jiriiban bay joogaan, Garacad bay joogaan, Baylay joogaan, Xaabay joogaan, Ciid bay joogaan, meel walbay joogaan, anoon kala reebayn. Shuhadadii halkaa ku dhimatay oo Puntland koonfur meel aysan joogin ma jirto. Waxaan leenahay
Carruurtii yaryarka ahayd ee ku agoontowday dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, aabbayaashoodna ay halkaa ku shahiideen, ayaa waxa ay ka nasiib badan yihiin caruuraha kale oo aabbayaashood ay ku baxeen gacanta khawaarijta oo ka jira maamul goboleedyada kale ama dowladda federaalka oo Soomaaliya. Carruurtii yararka ahayd oo aabbayaashood ay ku dhinteen buuraha Calmiskaad, ilmo walbe booskii aabbihii ka buuxiyey gabar ayaa u buuxisay ama wiil kale ayaa u buuxiyey, kaasoo aan qabiil u fiirin, kaasoo aan cid kale u fiirin, kaasoo aan deris u fiirin, hase yeeshee keliya u fiiriyey in aabbihii waajibkii qarankan saarnaa uu u dhintay, asagana ay waajib ku tahay in uu daryeelo ilmaha yar oo soo koraya oo aabbihii uu u dhintay sharafkan iyo karaamadan uu maanta ku naaloonayo. Runtii farxaddayda lama soo koobi kara caawa. Waxaan bogaadinayaa dadka reer Puntland ee dhiigga iyo damiirka isku xiran leh oo u istaagay in ay garab istaagaan agoontii. Meeshaan aad u jeedaan oo banaanbaxan ka socdo waxaa weeye magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug weeye. Dadkan iskugu soo baxay meeshaas waxay taageerayaan ciidamada difaaca Puntland, kuwii horey u dhintay iyo kuwa hadda noolba. Kuwii horey u dhintay, bulshada reer Puntland oo gabdhuhu hormuud u yihiin ayaa waxay u kaceen in ay caruurtii shuhadadu ka dhimatay ay la qaybsadaan nolosha, hooyooyinkii ay dareenka la qaybsadaan. Dib ayaynu ka faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal laga soo duubay gobolka Mudug xalay banaanbax ka dhacay iyo dhammaan gobolada Puntland oo hadda u wada diyaargaroobaya sidii loo bilaabi lahaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya ciidamada difaaca Puntland, akoonana loogu samayn lahaa shuhadadii qoysaskii ay ka dhinteen si caruurtu ay daryeel aabanimo u helaan. Hase yeeshee bal videogan marka hore ila daawo. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo sii shareeyarlay gareeya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh guul iyo gobonimo. Waa kana, ila daawo.
Puntlandna waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, baarlamaanka, agoomihii shuhudadu ka tageen si gaara waa in loo ogaadaa, si gaara waa in loo ogaadaa, iskuulkooda laga warqabo, dugsiga laga bixiyo. Hooyooyinka ilmaha dhalay waxba ma haystaan. Jiriiban bay joogaan, Garacad bay joogaan, Baylay joogaan, Xaabay joogaan, Ciid bay joogaan, meel walbay joogaan, anoon kala reebayn. Shuhadadii halkaa ku dhimatay oo Puntland koonfur meel aysan joogin ma jirto. Waxaan leenahay ilmaha yaryarkaa ha laga warqabo. Waa naga codsi annagoo gabdhaha gobolka Mudug ah, waayo hooyooyin baanu naho. Waxaan dareemaynaa markii ilmaha aabbihii dhintay oo iskuulka laga soo cayriyo. Hadda hooyadu waxay is leedahay hadduu aabba leeyahay ilmaha lama soo cayrsheen. Annagoo dhanna xil baa naga saaran, insha Allah akooma inaan u samaynaana diyaaruna haddaannu gabdhaha gobolka Mudug nahay oo agoonta aan kaga warqabno. Waxaannu leenaha nala garab istaago. Annagu gabdho guddiyaan nahay, waxaan rabnaa in nala garab istaago, agoontaa nala kala shaqeeyo, insha Allah biidnillaah kariim.
Puntland cidna kuma tashatan, kuma tashan. Waxa weeyaan waxay ku tashatay hannaankeeda bulsho iyo habdhaqankeeda nidaam ee dowladood bay ku tashatay. Markii ay ku tashatay, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal lahaa hindise, hal abuur, qorshayn, loona maamulay sidii ugu hagaagsanayd oo loo qaadi lahaa. Arrintaa marka sidaa loo taxliilay, mar walba way iska caddayd in laga guulaysanayo cadow. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga mahad celiyo cid kaste oo maskaxda ka taageertay, midigta ka taageertay, maal ku bixisay, nafteeda geysay, wakhti badan ku lumisay sidii loo jebin lahaa nimanka cadowga ah. Dhacdada dhacday oo ballaaran oo ka dhacday Calmiskaad, marka koowaad waxay guul iyo nayaayiro u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka xigta waxay libin iyo faan iyo u tahay waxa kan la yidhaahdo muuqaal sax ah oo aan been abuur ahayn bulshaweynta Puntland oo dadkeeda, shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo madaxdeeda isgarabsanaysa.
Annaguna si buuxdaan idin garab taagannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay inuu bogadhameeyo. Waxaad nooga jidhaan baal dahaba.
Taariikhda ayaa runtii idin xusi doonta. Waxaad noo tihiin halgamaa. Wax kasta oo aan awoodno oo tabarta iyadu ay tahayna, runtii waxaannu diyaar iidala nahay inaannu maanta fulino hadduu Alla idmo. Haddaannu nahay shacabka reer Gaalkacyood, waxay marar badan si taageero buuxdaa u taageereen, gurmudna u fidiyeen ciidamadeenna. Waxaannu diyaar la siinahay haddaannu nahay shacabka reer Gaalkacyood inaannu gurmadka aan sii wadno ilaa laga sifaynayo cadowga dhulkayaga runtii ku soo duulay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan rabaa shacabka reer Gaalkacyood ee caawa munaasabaddan runtii halkan yimid si ay u taageeraan ciidamadooda, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo afka magaalada, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo.
Ilmaha uu dhalay askariga Puntlanderka, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, wuxuu ka nasiib badan yahay ilmaha uu dhalay qofka kale ee caadiga ahi shacabka, sababtoo ah askarigu markuu maanta dhinto oo ku shahiido buuraha Calmiskaad, bini aadan baynu waxaynu leenahay, malag baynu leenahay, meel kastaba aan ku dhimanno. Ilmihiisa wuxuu helayaa xuquuq uusan lahayn ilmahan kale oo agoonka ah. Wuxuu helayaa darajo iyo mudnaan uusan lahayn ilmahan yarka ah oo kale oo agoonka ah. Isagoo dalkan iyo dadkan difaacaya ayuu dhintay, ilmihiisiina dadkii iyo dalkii uu difaacayay ayaa noloshiisa difaacaya. Hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Puntland siday iskugu duuban yihiin, sida ay garashada u leeyihiin. Garashada qofka biniaadanka Ilaahay ku beero qof kasta lagama helo. Hase yeeshee dadka biniaadanka qaar ayaa waxay leeyihiin wax la yiraahdo garasho iyo xasuus. Ayagoon la garansiin, ayagoon la xasuusan, ayaa qof walba oo gabar iyo wiil ah wuxuu dareensan yahay ilmihii yarkaa shala aabihii dhintay in uu u noqonayo aabba iyo hooyo. Gabadhii halkaas asayda ku qaadayna aysan cidlo iyo waxaan kaleeyahay kelinimo u dareemin, ee wiil walba iyo gabar walba uu walaal u noqdo. Waana taas midda keenaysa in ciidamada difaaca Puntland aysan ka welwelin maxaa kaa dambeeya, maxaa reerkaaga ku dhici doona, yaa caruurtaadii biili doona. Hase yeeshee waa rag garba haysta weeye. Maanta hadduu dhinto, wuxuu og yahay walaalihii inay u dambeeyaan. Hadduu nool yahay, wuxuu ogyahay walaalihii inay la nool yihiin. Marka ciidamada Puntland, guuliyo gobonnimo ayaan leeyahay. Dad shacab ah oo idin jecel ayaad haysataan. Gabdhaha reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii ragga reer Puntland baa la hadlaya. Haddii aynan haysan gabdhahan, wallaahi guul maynaa gaarin oo bilaahi guul maynaa gaarin. Ilaahay baa inoo qadaray inaynu gabdho saa u firfircoon waxaan kale yeelano, gabdho ayaku isku keen xilqaamaya, keenii dhaawac ka warhaya, keenii dhintay ilmihiisii ka warhaya. Xaggee laga helay? Ilah waan kugu dhaarshay. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay gabdhaha reer Puntland. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad nool garab taagantihiin har iyo hameynba. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii. Dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.